Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaada. Dhammaantiin ku cusubtiin, fadlan kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa bur macaan badan ee ceesh aad u macaan badan oo bisha Ramadaankani anfici doon haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka insha Allah sidaan u sameynaa labada nooc cunto ayaanay tusinaa maanta. Marka sidaas la socda videoga, maanta laba shay cunto ah ayaanay tusinaa. Daawasho wacan dhammaantiina.
Marka hadda waxayaan ku shubaa baaquliga dhexdeeda laba xabo baradho waaye aan biyo aan kusoo karkariyey. Kadib markaan qaboojiyey waan soo fiiqay, waana soo jajabiyey, si fiican ayaan u jajabiyey baradhahaas, daqiiq waaye. Kadibna markaa baradhaha aan ku shubo baaquliga, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sukar ah ayaan ku darayaa. Sukar badan ma ku darsanayno, just hal qaado sukar ayaan u baahanahay inaan ku darno recipe-gan maanta aan sameynayo burkan. Marka hal qaad sukar markaan ku daro kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana far iyo suul qiyaaskiisa ayaan ku daraa, cusbo badan ha ku darin, just far iyo suul qiyaastiisa oo cusbo ah ku darso. Markaan cusbaha aan ku daro kadibna, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo caano boore ah ayaan ku darayaa. Waa kay caano boorahaas hal qaado ayaan ku darsanayaa. Marka intaas markaan isku dhex daro kuli, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo hadda marka caano booraha aan ku daray kadibna, hadda waxayaan ku darsanayaa caano garoor waaye. 5 qaado caano garoor ah ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo biyo ah ayaan ku darayaa. Marka maanta hal bakeeri oo biyo ayaan ku qasayaa. Hadhow waan fiirinaa haddaa wax kale aan u baahanahay biyo, haddaa biyo kale aan u baahda aan ku darayana waan i tusi doonaa. Marka hadda waxyaabahaas dhan aan isku daray, biyahaasi, baradhahaasi, caano garoorkaasi, si fiican ayaan isku qasayaa wax yar. Adiga ilaa hal daqiiqo oo kale sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan i tusinaa asxaabta. Kadib hadda sidaas markaan u qasay, hadda waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo bur ayaan sameynayaa maanta. Burka inta aan sameynayo marka 2 bakeeri oo bur ayaan ku dhex shubay waxyaabahaas dhan aan soo qasay. Kadibna marka aan ku shubo, hadda si fiican ayaan u qasayaa. Marka asxaabta, hal bakeeri biyo markaa ku shubtid, 2 bakeeri bur ayaad ku qasaysaa. Marka hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado oo liiwato, waa khamiiriso aan soo qasay, biyo ayaan kusoo qasay, wax yar oo biyo ah. Marka waan soo dhilaaliyay, kadib ayaan ku dhex darsaday. Marka intaas markaan isku daro kadib, biyo kale ma ku daraayo, intaas ayaan ku qasaya. Waa arkaysin, jileec ayuu noqonayaa burka. Marka jileec zaaid ma rabno, dhexdhexaad ayaan rabnaa inuu noqdo. Soo iska hubi insha Allah inuu zaaid biyo biyo kaa noqonin. Haddaa 2 bakeeri bur sameysanaysid, hal bakeeri biyo ayaad ku qasanaysaa sidaaseeti. Kadibna khamiirka liibataha wax yariis biyo ayaad ku qasaysaa, markaas ayaad ku kor daraysaa. Marka asxaabta, waa kay sidaas ayaa la rabaa adeegaas inaa ka dhigtid. Kadibna si fiican ugu qasi bur, wax kuuskuus inay ku hereen, waxyaabaha dhan aad isku darto inuu liisha noqdo. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u qasay, liisha ayaan ka dhig. Marka hadda diyaar waa burkeeni. Waxayaan sameynayaa hadda dabool ayaan iska saarayaa, waan sii khamiirinayaa. Hadhow waan i tusinaya siduu noqon doono. Soo asxaabta, hadda dabool ayaan saarayaa, ilaa 30 daqiiq ayaan khamiirinayaa cajiinkaaseeti. 30 daqiiq kadibna waa kan, waan soo laabtay, cajiinkeeni diyaar waay. Marka hadda waxayaan sameynayaa qaadadaas ayaa wax yariis ku qasayaa. Wax yariis waxayaan rabaa inuu khamiirka kasoo baxo. Marka aariye ayaan siinayaa, sidaas ayaan u qasayaa. Marka aan qaso kadibna hadda diyaar waaye. Marka waan sii dubayaa. Saliidda aan ku dubayana asxaabta, dabka ayuu ii saaran yahay already, medium ayaan ka dhigay. Saliidda zaaid u kuleynin, burka inaa dhaqsi kaa gubto ma la rabo, burkaan hal kalar inaa ka dhigtid waay. Marka qiyaas yariis ayaan soo qaaday, waa aragteen intaas. Kadibna saliiddaasoo dabka ii saaran ayaan ku dhex ridayaa. Saliidana zaaid ma u kuleel asxaabta, waa aragteen markaa burka aan ku riday. Tartiib sidaas ayaa la rabaa saliidaada inuu ahaado. Haddaa saliidaada kuleel yahay, burka markaa ku ridid, inta kale qaybta kale aad ku ridi rabtid burka, inta hore waa kaa gubanaysaa. Marka iska hubi inaad saliidaad ku dubeysid inaad saliidda dabkiisa qiyaas inaad ka dhigtid. Marka asxaabta, hadda kuus yariis sidaas ayaan ku ridayaa. Qiyaas yariis ah ku rid, wax waaweyn ha ku ridin. Haddaa weyn ku ridid, weyn ayuu kuu noqonayaa. Hadda qiyaaskan yariiska aniga markaa sidaan aan ugu rido, hadhow waa arkaysin markuu saliid wax yariis kulaado, burkaaseet weyn ayuu noqonayaa. Marka sidaas darteeda qiyaas yariis ku rid. Burkaan wax ayuu ku qurux badan yahay qiyaas oo yariis inaa laga dhigo. Marka sidaas la socda asxaabta, yariiskaas ayaan ku ridayaa. Kadibna waan ii tusi doonaa siduu noqon doono insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, kuli waan ku shubay, sidaas ayaan ugu shubay yariiskaas. Hadda waxayaan sameynaa, waan sii gedgedinayaa. Maanta dhan burkan inaa gedgedisato ilaa kalarka adiga rabtid inuu kuu noqdo.
Just saliida ku dhex dhaafin. Hadda saliida dhexdeeda ku dhaaftid, hal dhinac ayuu kaa gubanaya, hal dhinacna waxayuu kaa naqanaya color kale oo cad ah. Marka color ugu gadgadisid waaye, just sidaan u gadgadi ilaa colorka adiga rabtid inuu kuu noqdo. Marka asxaabta, hadda diyaar waaye. Sidaan ayaan rabaa inaan colorkiisa aan ka dhigo. Ma rabo colorka dark inaan ka dhigo. Cadaanka sidaan ayuu ku macaan badan yahay burkan. Maanta dhan sidaas ayaan u gedgedinaa. Waa aragteen qaadadaas, sidaas inaa ugu gedgedisid waaye. Marka hadda colorkiisina ma rabi inaa dark aan ka dhigo, just sidaan ayaan rabaa. Wax yaris brown kale ayaan ka dhigaa, gold color, kadibna waan ka saarayaa. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen burkeeni, sidaas ayaan rabaa colorkaas inaan ka dhigo. Marka hadda saliidda ayaan ka saarayaa. Insha Allah waxayaan rajeynaa, asxaabteeda qaaliga, burkan inaan ka faa'iideyn recipe-gan oo maanta aan soo geliyay. Insha Allah videogan haddaa ka heshiina, videoga sii share garee si walaalihiina asxaabtiina u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsaato heshaan. Marka asxaabta, saxanka aan ku shubayo, marka saliidda aan ka saarayan, asxaabta waa aragteen, saxanka waxayaan saaray tiish. Tiish inaad saartid laazim waa saxanka. Marka saliidaad ka saartid meeshaas, markaa ku shubtidna saliidda dhan tiishka ayuu qaadanayaa. Marka inaad tiish saartid laazim waa. So hadda kulli sidaas ayaan uga saaraya saliidda, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Kulli sidaan ayaan u dubaya, asxaabta. Insha Allah markaa idinkana tijaabisiin ayaad arki doontiin siduu u dhadhamayo macaankiisii. Marka waxayaan rajeynaya adinkana sidaan inaa u sameysatiin, asxaabteeda qaaliga. Marka hadda qaybtii labaadna waan sii duwa, aragteen. Bur aad u sahalsan waa sameyskiisii. Insha Allah waxaan rajeynaa videogan inaan ka faa'iidi doontiin dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga. Adinkana hadaa ka faa'iidiin videogan, marka videogan sii share garee si walaalihiina kale u arkaan ay ka faa'iidaan videoga. Marka sii share garee. So asxaabta, hadda burkeeni diyaar waaye, sidaas ayaan u diyaariyay. Marka hadda hadaa rabtid sidaan ayaad ku cuni kartaa burka, hadaa rabtidna sukar ayaad ku shubi kartaa korkiisii. Marka aniga maanta waxayaan ku kor shubanayaa condensed milk, caanaha oo gasaca ayaan ku kor shubayaa. Marka sukar caanaha oo gasaca sukar macaan waa, caano oo sukar la sameeyey waa oo gasaca ku imaado. Marka caanaha gasacana, asxaabta, meel walba aad ka heleysaa. Condensed milk ayaa la dhahaa. Dukaamanka dhan hadaa aadid, hadaa u dhahdid "Condensed milk isii", waa lagu siinayaa. Marka adigoo hadaa rabtidne sukar ayaad karsan kartaa, korkiisa sukar ayaad ku shubi kartaa guriga hadaa heli karin caanahan, laakiin meel walba ayaad ka heleysaa caanaha. Insha Allah adinkana tijaabiya, baroowey caanaha markaa sidaan kor loogu shubo sukarta gasaca caanaha eh.
So asxaabteeda qaaliga, sukarta hadaa heleysiin, midka aniga aan isticmaal condensed milk, midka oo gasaca ku jiro hadaa heli kartiin okay waa, hadaa heli karin laazim ma aha. Waxay adinka heli kartiin ayaa sameysan kartiin. Sukar ayaa guriga ku kari kartiin, kadibna waa ku kor shubi kartiin, and then sidaas ayuu kuu noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, qaybta hore sidaas ayaan u diyaariyay burka, waa aragteen. Hadda waxaa idin tusinaya qaybta labaad sidaan u sameynaya ceesh iyo qudaar dhexda isku jiro. Marka bisha Ramadaankan aad ayuu inoo anfici doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka sidaas la socdo qaybta labaadna, daawasho wacan dhammaantiin. Marka daawada ayaan dabka saaray, kadibna waxaa yidhi saliid ayaan ku shubay, then hilib shiishiid ayuu igu jiraa, baaquligaas ayaan ku dhex shubay. Kadibna hilibka iyo saliidaas ayaan isku dhex shiilaya, and then waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socdo, daawasho wacan.
So hadda waa aragteen hilibkeena wax yariis inoo kartay. Hadda waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka kadib basasha marka aan ku daran, hadda hilibkaas iyo basashaas ayaan isku karinaya si fiican. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka heli doontiin this quick recipe-gan. Cunto aad u macaan badan waaye. So waxayaan ku darsaday nus qaado oo filfil midoob oo shiidan ayaan ku daray, kadibna hal qaado oo paprika ayaan ku daray. Hadda paprika haysanin laazim ma, iska dhaaf. Wixii adiga haysid aad ku bedeli kartaa. Haddaa basbaas gaduud midka borbor ku yaal, nus qaado camal ayaad ku darsan kartaa. So hadda waxyaabahaasna si fiican ayaan isku qasayaa, and then hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale, qudaarihii kale aan usoo diyaarsaday. So asxaabta, hadda diyaar waa. Waxayaan ku darsanaa hal xabo yaanyo waa, asxaabta. Yaanyada dhexda waan ka saaray, kadibna sidaas ayaan usoo jarjaray, yariiskaas ayaan ka dhigay. Marka hadda waxayaan ku daray, kadibna barbarooni cagaar ayaan ku darsanaya, and then waxayaan ku daray barbarooniga oo gaduudka. Wixii adiga khudaar ku yaal adiga jeceshid aad ku bedeli kartaa, aad ku badsan kartaa. Aniga waxyaaba aan ku darsanaa ayaan idin tusinaya, adinkan waxyaabihii haysatiin ayaa ku qasan kartiin ama waa ku karsan kartiin si adinka rabtiin, waxyaabahaas aad ku darsan kartiin. Marka aniga inta aan sameysanayo waxyaaba aan ku darsanayo ayaan idin tusiyay. Kadibna hadda waxayaan ku daray hal qaado oo kaamuunka oo lasoo shiiday, kadibna cusbo ayaan ku daray. Cusbo qiyaas ku darsa intii adiga afka ku qaadaysa ayaa ku xiran. Marka intaa waxyaabaha markaan isku daro, hadda si fiican ayaan isku qasaya waxyaabahaas dhan. Zaaid ma u karinayo because ma rabi inaa oo zaaid aan u kariyo barbarooniga iyo waxyaabaha dhan aan isku dardaray.
Just wax yariis, stoofkana zaaid muu dheer, dhexdhexaad ayaan ka dhigay. Hadda waxayaan ku darsanaa spinach waaye, koosto waa aan soo jarjaray. Koostadaas ayaan ku daraya. Marka asxaabta, koostada marka aan ku daro si zaaid ma u karinayo, just waxayaan rabaa wax yariis inuu karsamo. Kadibna stoofkaas waan iska daminaya. Zaaid ma rabi qudaarta dhan inaan u kariyo, just waxayaan rabaa wax yariis inaan kariyo bas. Intaas ayaan karinaya, miskoota ayaan ka dhigayaa. Biseel ma la rabo, ceeriin ma la rabo, dhexdhexaadkaas inaa u karisid waaye. So hadda si fiican ayaan isku qasaya, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, sidaan ayaan ku wadaya, sidaan ayaan ku karinaya. Wax yariis waxayaan sugaya koostadaas wax yariis inay noo karto, because weli ceeriin waa arkaysiin. So marka koostada bislaado waxaad ku ogaanaysaa wuu dhilaalaya. Marka sidaas darteeda marka wax yariis ayaan karinayaa. Marka aan kariyay kadibna waan i tusi doonaa siduu noqonayo. So hadda waa aragteen asxaabta, koostadeen sidaas ayuu noo kara, barbaroonigeena waxyaabaha dhan zaaid biseel ma u noqonin, sidaas ayaa la rabaa. Marka stoofka waan iska daminaya. Kadibna hadda waxayaan i tusinayaa cajiinka sidaan u sameynayo. So asxaabta, hadda waxayaan soo qaaday bur waaye, saxankan iigu jiro 2 bakeeri bur waaye. Inta cajiinka maanta aan sameynayo baaquligaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa, hal qaado yar oo cusbo qiyaastiisa ayaan ku daray. Kadibna hal qaado yar oo sukar ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo khamiir ama liibada sidaa u taqaantiin, 2 qaado yar ayaan ku darsanayaa. Marka intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa saliid ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, waxyaabaha dhan aan ku dar qaado yar ayaan ku daray, laakiin saliid waxayaan ku daray hal qaado weyn, midka cuntada lagu cuno qaadada qiyaastiisa oo saliid ayaan ku darsanayaa. Markaa saliidda aan ku daro kadibna biyo ayaan ku cajimayaa cajiinka. So biyaha aan ku cajimaya qiyaasta ilaa nus bakeeri oo kale ayuu iga qaatay, laakiin hadda adiga bur badan sameysanaysid, marka adiga waa badsanaysaa, biyaha waa u badinaysaa. Almuhim waxaa la rabaa inaad ka dhigtid sida rootiga oo cajiinka loo qaso, sidaas ayaa la rabaa qiyaastaas inaad ka dhigtid. Jileec zaaid ma la rabo, jileeciisa waxaad ka dhigaysaa sida rootiga oo u qasatid oo kale. Marka waa aragteen, si fiican aan u qasaya waxyaabihii dhan. So hadda waxayaan sameynayaa si fiican kale ayaan u cajimaa, because waxayaan rabaa zaaid inuu jileec u noqdo rootiga. Marka cajiinkaas sidaas ayaan u cajimaya. And then hadda waxayaan ku cajimaya meeshaas wax yariis bur ayaan mariyay. Kadibna si fiican ayaan u cajimaya. Markaan cajimay kadibna si fiican markaa oo jileec zaaid aan uga dhigo, soft, waa aragteen jileec markuu sidaas noqdo waan sii googoonaa. Weli ma qamiirinin horta, waan sii googoonaa, qiyaas ayaan ka dhiganaa qiyaasta aniga rabo. Marka haddaa adiga waaweyn zaaid rabtid, qiyaaska dhexdhexaad aad ka dhigi kartaa. Aniga sida ceesh ayaan ka dhigaa, qiyaastii ceeshkii jabaatiga oo kale sidaas ayaan ka dhigayaa. Marka haafkaas saas ayaan u googoonaya qiyaastaas. Kadibna insha Allah asxaabta, marka aan googooyo aan soo diyaariyo dhan, waxayaan sameynaya waan qamiirinaya. Marka hadda weli ma qamiirinin, just waan googoonaya. Markaan soo googooyo kadib aan soo diyaariyo, waan sii dhigayaa, meel ayaan dhigayaa ilaa oo 30 daqiiq. Hadda marahaas ayaan ku daboolay, 30 daqiiq ayaan sugaa rootiga noo qamiiro. 30 daqiiq kadibna waa aragteen, waan soo laabtay. Hadda rootigeeni diyaar waa cajiinkaaseeti. Marka cajiinka sidaan u qasay sida rootiga oo kale waaye, wax kala bedelan ma jiro. Rootiga sida u qasanay sidaas ayaad u qasaysaa. Markii ani ceesh ayaan ka sameynayaa. So hadda waa aragteen, meeshaas wax yariis bur ayaa marinaya si ay iigu dhageen, because cajiinka zaaid soft waaye, jileec waaye. So hadda waxayaan sameynayaa kadibna waan sii firinayaa. So hadda hal xabo ayaan soo qaaday, xabadaaseeti waan firinayaa. Qiyaasta aan firinayo waxayaan ka dhigayaa qiyaas oo ceeshka sida loo sameysto ama jabaatiga sida qiyaasta aad u sameysanaysid, sidaas roundkaas ayaan ka dhigayaa. Zaaid ma u weyneynayo, zaaidna ma u yareynayo, dhexdhexaad ayaan ka dhigayaa. Kadibna marka aan sidaas aan u firiyo, marka xabadan sidaan ayaan u firiyay, waa aragteen asxaabta. Hadaa rabtid qiyaas oo wax yariis kasii yar waa ka dhigi kartaa, laakiin qiyaastan ayuu ku fiican yahay, because hadhow waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Marka hadda xabadan koo waan sameeyay, haddana xabadii labaad sidii ayaan sameynayaa, waan soo diyaarsanayaa. Kadibna waa arki doontiin waxyaabaha aan ku sameyn doono iyo sida aan u sameyn doono insha Allah. Marka asxaabta, xabadii labaadna waa aragteen, sidaas ayaan u firiyay. Hadda waxayaan soo qaaday qudaartii, hilib shishiidkii aan soo kariyay ayaan dhexdiisa ku shubaya. Marka asxaabta, dhexda marka aan ku shubo wax badan zaaid ma ku shubayo, just qiyaas ayaan ku shubanaya. Mariba hadhow inuu yacni kala daadaato, just qiyaas ayaad ku shubanaysaa. Waan tusinaa, waa arki doontiin qiyaasta aan ku shubayo. Intaas qiyaas oo kale ayaad ku shubi kartaa. Geesahana ma la rabo inaa geesito qudaarta, just dhexdaas ayaad ku celinaysaa. Kadibna sidaas markaa sameysid, hadhow marka aad dubeysid ma kala daadaadanaya waxyaabaha dhan. Qiyaastaas intaas ayaan ku shubay. Marka gudaha sidaas ayaan ugu celinayaa.
Markaad sida markaa qudaarta sidaan aan ugu shubay, waxayaan soo qaaday xabadii labaad ceeshka, sidaas ayaan u kor saaraya, kadibna si fiican ayaan u xiraya afkiisa hore. Marka sidaas darteed waxaan ii dhahay hal qayaas ka dhig markaa firinaysid labada xabo inuu isku jin noqdo. Waa gacmaha sidaas ayaan ugu xiray. Hadaa rabtid farkeetigaas ayaa afka hore sidaas ugu xiri kartaa si hadhow oo qudaarta banaanka usoo bixin. Marka si fiican ayaan u xiraya. Adinkan insha Allah markaa sameysanaysiin sidaas ku dadaal in afka hore si fiican u xirtid markaad dubaysid, inuu kala daadaadanin qudaarta gudaha ku jiro. Marka hadda waan diyaari, waa aragteen asxaabta. Hadda waxaan aadinaa stoofka soo taawada dabka ayuu i saaran yahay, kadibna wixii aan soo diyaariyay ayaan sidaas dhexda u saaray. Saliidna ma marin taawada, non stick waa taawadan isticmaalaya, wax ma ku dhigaayo. Marka waan sii sugayaa hoos wax yariis markuu bislaado, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Soo asxaabta, dabka aad ku dubaysidna zaaid u dheereynin, ceeshkay kaa guban. Stoofkaaga ood ku dubaysid hadaa dabkaaga zaaid u dheeraya, dhaqso ayuu kaa gubanaa cuntada of course, laakiin hadaa oo stoofka qayaas dhexdhexaad ka dhigtid ma kaa gubanayo. Marka asxaabta, markaan arkay labada dhinac horta koo markaa aan sidaas aan ku dubay, kadibna wax yariisoo saliid ayaan marinaya. Waa aragteen, saliid ayaan sidaas ugu shubay. Saliidda marka aad ku shubtid ceeshka gaduud ayuu noqonaa, maasha Allah, kalar qurxoon ayuu kugu soo baxaya. Marka saliidan waxaad ku shubeysaa markaa labada dhinac already biseel ka dhigtay, markaas ayaa saliidda wax yariis ku shubeysaa, and then waa aragteen sidaas ayuu kuu noqonaa gaduudkaasi, maasha Allah, kalarkaasi.
Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen ceeshkeeni qudaarta ku dhex jir sidaas ayaan u sameeyey. Waa ceesh aad u macaan badan oo aad u sahalsanahay. Hope dhammaantiin aad ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkan inaad baroobay doontiin bisha Ramadaankan, insha Allah waan i anfici doonaa recipe-gan. Waa recipe zaaid u macaan badan, cafura ama casho ka dhigi kartid bisha Ramadaanka insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka asxaabteeda qaaligeeda, videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maantiga cusubne, fadlan kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaara. Marka asxaabta, ceeshka sidaas ayaan u duwa, aragteen, maanta dhan dhinac walba ayaan u gedinayaa, wax yarna saliid waa mariyay. Marka sidaas ayuu kugu gaduudanaya hadaa saliid marisid. Hadaa rabin saliid laazima waa iska dhaafi kartaa. Marka asxaabta, ceeshkeeni kuli diyaar waay, kadibna sidaas ayaan u dhex jarayaa, and then dhexdiisana waa aragteen khudaarta oo ku jira hilib shishiidka iyo wixii khudaarta aan ku daray, sidaas ayuu kusoo baxay. Adinkan waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaanay dhaafi duniya meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.